Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahin ka soo baxaysa dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Warbixin amuurahaas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Maamulka Puntland oo shaaciyey goobihii laga saaray Daacish in ay ka heleen rasaas aad u badan oo kayd u ahayd. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Midowga Afrika oo bayaan ka soo saaray xayiraadda Mareykanka oo kusoo rogay qaar ka mid ah dalalka Afrika inaysan tegi karin Mareykanka. Qodobadaasi kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad sanadka 2025-ka. Kheyr kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan aan ku bilaabo. Dagaal khasaare geysta ayaa maanta ka dhacay deegaan ku yaala gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta duhurnimadii ka dhacay deegaanka Yasuuman oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka Macawisley. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisimada ciidamada Macawisley ay ku leeyihiin deegaanka Yasuuman ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ka dhacay Yasuuman ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid xoogan oo labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyihiis kala duwan, waxaana dhawaaqa jugta ah madaafiicda ay iswadaarsanayeen laga maqlayay deegaano ka fog deegaanka Yasuuman. Mid kamid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Macawisley ay si weyn isaga difaaceen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Yasuuman, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalku wuxuu ahaa mid xoogan, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka Macawisley waxaa ka dhintay laba ruux, labana waa ay ka dhaawacmeen. Dhanka Al-Shabaab waxaa jira khasaare intaas ka badan, laakiin tirada rasmiga ma xaqiijin karo oo midadkooda waa qaateen, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana dagaalku u istaagay, halkaasna ay ku sugan yihiin ciidanka Macawisley. Deegaanka Yasuuman oo ah deegaan istiraatiiji ah oo ku yaala gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Buulobarde ayaa Al-Shabaab waxay dhowr mar ay kusoo qaadeen weerar ku dhufo ku dhaqaaqa, inkastoo ciidanka Macawisley dhankooda ay iska caabiyeen weerarada kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen dhankooda weerarada ay ku qaadayaan ciidanka Macawisley, maadaama ciidanka Macawisley dhankooda ay feejignaan dheeraad ah ku jiraan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ay iska caabin xoogan ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda culeysyadii ugu xooganaa uu ka saaran yahay gobolka Hiiraan, waxaana deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan hadda gacanta ku haya ciidanka Macawisley. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la sheegay in dhankooda ay ka gaabiyeen inay taageero u muujiyaan ciidanka Macawisley, maadaama ciidanka Macawisley ay maalmihii lasoo dhaafay la kulmayeen weeraro kaga imaanaya Al-Shabaab. Waxaana u dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen deegaanka Ceel Hareeri ee ka tirsan gobolka Hiiraan, dagaalkaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Maamulka Puntland ayaa goobihii laga saaray Daacish ka helay rasaastii ugu badneed oo keyd u ahayd kooxdaasi. Korneel Maxamuud Shire oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in 65,000 oo xabo oo rasaas ah laga helay Toga Miraale kadib markii kooxda Daacish halkaasi laga saaray. Korneelka ayaa tilmaamay in rasaasta laga helay godadka ay Daacish ku qarsanayeen hubka, kuwaasoo ku yaala Toga Miraale, halkaasoo laga saaray bilowgii toddobaadkan. Waxa uu sheegay in hubkaasi uu ka mid ahaa keedadkii ugu dambeeyey kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad. Rasaasta la helay ayaa isugu jirtaa rasaasta qoryaha fudud sida AK-47 iyo rasaasta qoryaha darandooriga u dhaca. Korneel Maxamuud Shire ayaa sidoo kale tilmaamay in qaar ka mid ah qoryihii loogu talagalay rasaasta in lagu burburiyey duqeymihii uu Mareykanka ka fuliyey Toga Miraale. Keedkan rasaasta wuxuu ahaa keedkii ugu dambeeyey ee Daacish ay haysatay, waxaana Toga Miraale uu ahaa goobtii ugu weyneyd ee ay ku qarsanayeen hubkooda, ayuu yidhi Korneel Maxamuud Shire warbaahinta la hadlay. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay diyaarad daroon ah oo loo diyaariyey in ciidamada lagu weeraro iyagoo lagu xiray qaraxyo, hase yeeshee howlgalkii dhowaan la qaaday ayaa ciidamada ka caawiyey inay ka hortagaan qaraxyadan. Si kastaba, Puntland ayaa waxa ay sheegtay in guulo waaweyn ka gaartay dagaalka Daacish oo socda muddo ka yar 6 bilood, waxaana Daacish hadda laga saaray deegaano badan oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Midowga Afrika ayaa bayaan ka soo saaray xayiraadda socdaalka Mareykanka oo kusoo rogay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Bayaan ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu falceliyey xayiraadda socdaalka Mareykanka oo kusoo rogay qaar ka mid ah wadamada ku yaala Afrika oo ka kooban 12 dal oo ku yaala qaaradda.
Midowga Afrika ayaa dowladda Mareykanka ugu baaqay in xayiraadda ay si dheelitiran oo caddeyn ku saleysan u adeegsato, isla markaana ay tixgeliso iskaashiga ka dhexeeya Mareykanka iyo Afrika. Midowga Afrika ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin saameynta taban ee tallaabooyinkaasi ay ku yeelan karaan xiriirada dadweynaha, isdhaafsiga waxbarashada, ganacsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Afrika. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa maamulka Madaxweyne Trump ugu baaqay in uu qaato hannaan wadatashi ku saleysan, isla markaana uu bilaabo wadahadal wax ku ool ah oo lala yeesho waddamada ay arrintan khuseyso. Midowga Afrika ayaa xusay in isgaarsiintu noqon doonto mid furan oo hufan, isla markaana la sameeyo iskaashi lagu xalinayo sababaha salka u ah go'aanada ka soo baxay Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa xayiraad socdaal ah ku soo rogay waddamada Soomaaliya, Suudaan, Yemen, Liibiya, Iiraan, Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea iyo Haiti. Waxaana xayiraadan cusub ay qayb ka noqonaysaa siyaasadda socdaalka Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasoo diiradda uu saarayo sugidda amniga xuduudaha Mareykanka. Waxaana la filayaa in arrintan ay saameyn ku yeelan karto kumanaan qof oo qorsheynayay inay u safraan Mareykanka, waxaana dadkan ka mid noqon doona Soomaalida dooneysa inay tagaan dalkaasi. Tani markii la doortay madaxweynaha Mareykanka, waxa uu soo saaray amarro culus oo saameyn ku yeelanaya qaar ka mid ah waddamada ku yaalla Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika. Warkii aad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb baaniginta intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.